Soomaaliya ninka ugu hadalka wanaagsan mataqaanaa, ugu abqarisan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Fagaara ka hadalka nin ku haysta male.
Hal codna ma helo.
Iyo qormooyinka uu qoro waa philosopher weeye, cod ma helo, laanno bayska hoose sida la isaga dhisa ma yaqaano. Hadda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida labada nin isku reerkiiyo isku reer u yihiin. Sheekh Shariif saaxiibo joogtaa ma yeesho. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigu NGO-ga kasoo shaqayn jiray, Damjadiidii maalinku uu bahdi jaamacadaha ayadee la socotay baa ilaa hadda la socota. Bay xertiisa xuluf uu leeyahay, saaxiibadiisii dhisay ilaa waagii hore madaxweynimadii ilaa hadda tandambana ayagaa dhisay. Ma aha nin loosgareeyo saaxiibadiisa dhumiya ma aha, waa nin raggiisa sidiisa u wata. Waa biyaha fadhiyaa la dhahaa, waa siyaasad fadhisa.
Absolutely.
Ha, Maxamed Caynabo isaga waxaan arkayay dee Xirsi toos ugu qaatay baalkii oo dhaliila. Annagu dama dhaliilay ninkan, labada nin aragtidooda sheegnay. Waxqabad haddii la yidhahna waa dhaweyd baa arkay reer Ceergaabo wadamii waagii uu Kulmiye joogay.
Isagaa wadadaaba dhisayba.
Haa, saa loogu soo dhaweynayo, heese loogu qaadayo oo abaal siyaasiya loogu hayo. Mideeda kale, qabiiladu anu ta lafteeda hadda Xaashi laga sheekeynayo, beribu wax saa yiri, reer baa saa la yiri, siyaasaddu kama shaqayso. Waabaa reer la yiri iyo waxaas, siyaasaddu reer kuma shaqayso. Meeshaan cuqdi ma jirto. Siyaasi baa maalin waxna yiri ma ahana. Dadkan waa la jiheeyaa. Meeshii haldoorkoodu, ganacsatadoodu, odayaashoodu meeshay jiraan waa la ogyahay. Siyaasadda reerka meeshay jirta waa la ogyahay. Weliba reerka raaska ee hadda Ciise Muuse ee Maxamed ka dhashay, xilligan xisbigoodu waa Wadani, 100% waa la ogyahay, xisbigoodu waa Wadani. Mideeda kale, fursadda siyaasiga meesha taalla waxay tahay Xirsi haddeeru dowlad haystaa, dowlad uu ku abuurto abaal ku galo oo dowladda hadda galbeedka u jeesatay oo uu reero ugu waxgalo oo isku dhiso haddeeru haystaa. Dowladdan jirta xisbi xaakim Wadani wuxuu rabaa inuu xisbi xaakim talada sii joogo ilaa dhowr jeer kursiga sidii Kulmiyaba dhowr jeer madaxweyne loogu noqdo ugu noqdo. Haddeeruu sii diyaarinayaa ciddii berri dooran lahayd musharaxooda. Haddeeray shaqadii haystaan. Qadar iyo Xirsiba hadday shaqo hayaan. Ninka Xirsi xigana xagga Wadanina inaad wala iska garanayaa waa Qadar wey, guddoomiyaha ka noqon doona wasiirka madaxtooyada ninka hadda jooga, hadduna isdhisidii wadaa oo shaqadiisii haystaa. Labadoodaba shaqadii haystaan. Marka mar walba fagaara ka hadalkaas Xirsi baa Xashi baa ku fiican iyo bulsho la hadalka. Mideeda kale, laba
Xagga odayaashana waxaa ku fiican ninkaas.
Xirsi nin siyaasadiisa la akrin kara ma ah. Xaashi laakiin waa nin la akhrisan karo siyaasadiisu, waa nin banaankaa taalla. Dad baa wuxuu soo qoray hadday Xaashi munaafiq ma warkiisu waa iska cadday. Siyaasadda waa munaafaqad wey. Siyaasaddu inaad sida warqadii lagu akrin karo ma aha. Siyaasadda waa inaan lagu akrin karin. Geedkaad xirtay iyo xariggaa xirtay iyo meeshaad jirto waa inaan lagu akrin karin. Siyaasadduna dareen shacab kuma shaqayso, interestiye iyo dana bay ku shaqaysaa. Ganacsatadu qayb ka tahay, odayaashu qayb ka yihiin, mashaariico, qandaraasyo, dano, interestiyo baa bahasha lagu jaangooyaa, dana reereed iyo dana shakhsiya ganacsiba leh. Maanta marka haddaad wiilka Habaraha wala hadlaysay ka Garaxajis iyo ka Samaroon miidiisii meeshay aaday oo u jaangooyay usha ugu dhufto unbay aadayaan. Adigu hadalkaaga iyo khudbadaadii macaanayd waxba kugu siin mayaan.
Been maaha. Faysal Cali Waraaba ku heli lahaa. Okay, Suldaan Halaag baan siinayaa. Suldaan Halaagow, su-aal aan markii hore ku jiro aan iminka kelmadaan idinku sii yardanayo. Labadaa nin intii dadka ay labadaa nin siyaasadda isku mar bay soo galeen, sidii dadka reer Somaliland iminka ay garanayaan. Waxba da beriga hore baayarka ahaa iyo berigaa siyaasadda waxba inuu ka garanayno, ciyaal bay ahayn. Keebaa ballanta iyo runta ku fiican? Ballanta inuu qofka bal isla markaa ballanta war waan ku siinaya dacwada korsoo mudgala wada hadash laba dhinac hal baaba saaran sida Suldaan Halaagow.
Maya, waan ku saxaya in aanay ninkan baarlamaanka ku jiro ila Cigaal buu ka hor yimi.
Haye, inaadan mudgal xilligaan mamaan jiraan ugu inaadan xilligaan jira baa ka hadlaya. Sida Suldaan Halaagow adduun okay, Suldaan Halaag waa biisi baan malanaya.
Adbiyow daynaar waxaa la yihahdaa, anuu Xirsi baan taageersanahay oo dee saasaa la yihahdaa. Ninka kale dee laguma galgasho. Labada nin, nina xilligii Silaayuu soo galay, nina Somaliland buu la kowsaday oo maayarkii ugu horreeyey magaalada Burco.
Dee anigu xilligaa maan garaadsan, laakiin anigu kuma
Somaliland ba waa ninkii ku dhawaaqay ee gogosha qabtay lagu aasaasay.
Dhagaar hayo, waad hadashee, bal anaa hadlaya haddii saddex halegaan.
Okay, anigu maba odhanba. Anigu horta Xirsi baan taageersanay marnaba.
Adigoo taageersan haddana dambe waan ku fahmaya anigu inaad
May, anigu Xirsi baan taageersanay meelna kuma odhan. Gaar hayo, adigu meel kalaad mile aad waxaynaysaa. Xirsi haddaan taageerana de waa guddoomiye Jamhuuriyadda Somaliland joogo, waa taageeri karaa.
Maya. Waad yar cadhaysa, cadhaa kaa muuqata xagga kale.
Anigu Inaad ma cali war hadda barooro macana iga muuqato qodhi iyo xerin mada.
Ereyga Ereyga ballanta yaa ku wanaagsanta miyuu gaaraya ka yar boodo?
Wallahi cadhaa kaa muuqata.
Ma arrinka Xirsi baa ku fiican?
Kelmadaas ku yar boodo.
May, wuxuu yidhi labadan isku mar bay soo galeen siyaasadda oo dee xilligii Silaanyo buu nagu yidhi, moogtahay. Marka dee nina xildhibaan buu ahaa 12 sano. Siilaanyo iyo Maxamuud Xaashi xildhibaanadii ugu horreeyay Somaliland bay wada ahaayeen. 1993 ayay xildhibaan wada noqday golaha wakiilada Somaliland. Sideed markaa odhan kartaa Siilaanyaa soo geliyey?
Okay, waa xilligaan bartay u labada caqliyeysta baanu ka hadlay, kama hadlayo.
Dadkoo dhan baa dhaha oo tii hore dee uma qiimeeyaan, waxay u qiimeeyaan saamaynta xoog gale oo nimadiisii Burco iyo looma qiimeeya, waxaa la qiimeeyaa saamaynta xoog gale siyaasaddii. Waxaa la dhahaa xisbigii waqtiga Kulmiye, waqtiga Siilaanyaa la yidhahdaa labadoodaba, waa sida dadku dhahaan.
Dhammaantiin waa idin salaamay, aad iyo aad waan salaamaya.
Waa tahay sida Kesow.
Ah, waaya. Waxaad ninkaa weydiisay Xirsi iyo Xaashiyaa ballan ku fiican. Yow, haddaan Xirsi ka hadlo, Xirsi xisbigaa imisu ka tirsanaa, intaasoo sano ka tirsanaa. Ballantii uu galay iyo xisbigu wuxuu kula heshiiyey, Ciro kula heshiiyey, xisbigaa Wadani ku beeray kula heshiiyey ayuu ilaa imika ku taagan yahay. Laakiin anigu mid baan ka yara shakiye, ma garata?
Keebaa sideeda uu soo baxaya labadan nin haddii maanta la doorto?
Yow, haddii xisbigaas Kulmiye laga qaado inanka ahayn, niyow, xisbaa meel kasta durduro ku jiiraya. Laakiin Kulmiye haddii inanka ahayn laga qaadi waayo oo dee nin oo inankaa fadhiisto, niyow, waa ina Xaashaa isleena, ina Xaashaa isleena, maadaama dee meeshu waa qabyaalad. Markii la eegana inaad laba xisbi ninoo ilmaadeeroo waa ayaa tartamaya, ninkaa kale ee dee cidu kama dababoodayso. Hadda ifaham, ifaham. Marka laba nin oo ilmaadeeroo isku jifaa jifa hoose isla ayaa isdaba taagan.
Tiisa Halkaa inoo
Codadka Habar Jeclaa qiimeynaa, Habar Jecla rag waa wada yihiin, iska daa Habar Jecla ee siyaasadooda Somaliland baa laga
Taasi waxba macna ma samaynayso.
Inaa barnaamijyada ka aragna, meel kasta ka aragnaa. Anigu waxaan aaminsanahay
Waxaad eegtaa tan Garxajis iyo tan Habar Awal iyo siyaasadda kale.
Kaysta, anaa su'aal weydiinaya, sugaa Kaysta.
Ha, isugaa ka dhamay, ha ka dhama ka baxay.
Kaysta, su'aal baan kugu daraya. For example, ina Xaashi oo guddoomiyaha xisbiga Wadaniya sidii Xirsi ahaa, Xirsiga urur wata isbahaysi baa looga baahan lahaa. Anu waxaan qabaa inaan looga baahdeen. Marka halkaa laftarkeeda awoodda labada siyaasi waxay ku kala garanayaan nin xisbigii guddoomiye ka ugu awoodda badnaa xisbiyada qaranka, nin kale oo ay isku deegaan yihiin in isbahaysi lala galo, siyaasadda Xirsi bay dilaysaa.
Taas u cid baa baxayay, fursad meel iska taal cidlaa bay ahayd.
Kaga baxaya, waa kaga baxaya. Marka niyow
Cid baa Sida.
Ilaa ururo kala ururo kala ururo
Horta Xirsi waa nin maya adag. Meeshii hawshuu galana, meeshuu heshiis la galo dee waa nin ku adag weeye. Mar horta kuu sheego, dee intaad ogeyd intuu dowladdiisii iyo wasiirkiisii kasoo tegey ayuu Ciro la heshiiyey. Marka anigu waxaan aaminsanahay ninkaasi in ballanta uu ku adag yahay. Ku darso oo hadduu dadka kale cod ka helo, horta 200, 300 ama 200 iyo sabti oo Gaxayso codkooda waa haystaa Xirsi. Xirsi tuurdi ku wataa, ma garatay? Waayo waxaan rabnaa inaan xisbiga uga dambayna anagu, ma garanaysa, xisbiga yaga.
Waa tahay.
Samaronna reer Nuur oo xisbiga Maxamed Casan iyo Basar reer Nuur ba codkooda waa helaya Samaroon.
Maxamed Casuu ka guursaday ba. Waa tahay. Sida adiga dhiga Kiloor soo daa su-aasha, ma la socotaa dadka weydiinaya maray caddaynaya?
Su-aasha waa la socdaa, midna waa ku yara dari lahaa, xagga dambaan ka raacsan lahaa midna.
Ha, laakiin waa su-aasha wey, labadaa nin keebaad is leedahay wuu soo baxayaa, adoo sababeynayana si inoo soo gaagaabiyana walaal hadalka sida.
Horta su-aashaadaan ku horeynayaa, dee dalkan doorashaa ka dhacaysa, doorashada la isuma joojiyo. Qof kastaaba cod iyo alliance.
Laga soo qabo,
Aye.
Saaray mahad waa saaray, soo kan mahad xaray waa saaray. Cod iyo alliance baa lagu soo baxayaa meeshan, oo dee waxa weeyaan meeshan la isu joojin maayo, oo waxa weeyaan in walaa Kulmiya walaa Wadani walaa maxaa la dhahaa ka qofku wuxuu u baahan yahay in uu shacabka reer Somaliland aqlabiyad ka haysto, ama uu dee communitiyada Somaliland qaabkay u dhigan yihiin waynu naqaanaa runtii, iyo qaabka loo codeeyo. Waa inaad aad tahay qof maxay tahay stronghold meelo fara badan, maxay tahay xisbigaagu dee uu ku tiirsan yahay ama dee laga taageero. Taasaa muhiima. Taa waxaan filayaa 80% ama 75% xisbiga Wadani waa xisbiga aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo sababeynaya weliba, oo weliba u dul istaagaya, gobol gobol u dul istaagaya. Horta deegaamada uu ka soo jeeda ninka lahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ah deegaanka ballaadhan ee Habar Jeclo.
Habar Jalay dhegada, waxaad ka hadashaa deegaamada kale.
Waan ka bilaabayaa.
Deegaamada labada dhibo u siman yihiin, dad kale waa ka qabananay.
Okay.
Deegaamada kale ka hadlana.
Kaamay siisaan ku dhaafaya, waa loo sameeyey, halkaasaan kaga haraya. Haddii aad saa tidhi halkaasaan kaga haraya, waxba kusii kan maayo. Waxaan gelayaa strongholdka ama meesha ubucda uu taallo xisbiga Wadani, waa deegaamada reerka ugu faraha badan leh Somaliland, Garxajis, oo waxaa aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii xaqida markaynu ku wada hadalno, waxa weeyaan waa dhulka weyn laga taageero ama aqlabiyadda dadkaas waxay taageeraan, majoritygooduba xisbiga Wadani bay taageeraan. Kaas waa number one. Number two, gobollada galbeedka, Awdal, 60% ama 65% oo xisbiga Wadani weeye maanta markaynu eegno qaabkay u dhigan tahay siyaasadda, maxay tahay, qaabkay u socoto iyo hal iyo waqtigan la joogo codkay siiyeenba. Waayo labada reer ugu waaweyni waa reerka Maxamed Xasan Leeho oo iminka Wadani majoritygoodu ama guud ahaanba ah, iyo reerka Leeho Jibriil Yoonis oo divide by two haddii leeho qayb ka midi maanta ay yihiin ama 60% bay yihiinba xisbiga Wadan ay yihiinba. Isku soo wada duub, Maxamed Case iyo Jibriil Yoonis waa 70% ilaa 60% xisbigu waa ka helaya aqlabiyadda codka, waa ka helaya reerkaas.
Meesha reer Nuur baad ka wadaa.
Jibriil Yoonista waxaa la isku yidhahaa reer Nuurka iyo
Maya, la iskuma dhehe.
Nuur Yoonis iyo Jibriil Yoonis baa la isku yidhahaa.
Ha, Nuur Yoonis.
Makaahil.
Makaahil waa Makaahil.
Makaahil baa
Makaahil baa la isku dhahaa.
Marka adigu 70%, 60% waa ka helaya Sabro reerkaa leho, labada reer waaweyn, Jibriil Yoonis oo haaf uu helay iyo reer Nuur oo haaf uu helay.
Marka ninka Xaashi baa guulaysanay, keebaa ballanta ku fiican? Su-aasha kale lagu soo laaba.
Aan soo ururiyo. Reerka leha awal, Ciise Muuse reerka leha maanta waa xisbiga muxaafadka ah ee Wadani weeyaan markaynu eegno qaabka wax u dhigan yihiin. Dee runta markaynu ka hadalno, reerka leha Sacad Muuse 20% haddii laga helo isaga laftigiisa waxa weeye dee waa wax weyn weeyaan. Marka alcumuum isku soo wada duub, Hartigu hadday soo noqdaan waa meeshooda. Arabka laftigiisa waxaanu ka helaynaa 30% ama 40%. Isku soo wada duub, 70% Somaliland codkeeda xisbiga Wadani waa haystaa. Halka dee deegaamadii kasoo jeedaan ka bood baad igu tiri, iyaga waxba ha taaban baad igu tiri, taaban maayo, halkaasaan kaga tegaya iyaga. Laakiin ummadda kale lagu tartamaya oo majority-ga ah.
Waa su-aasha xagga ballanta kusoo laabo marka dad kale u gudbinaysa hadalku inoo gaadho sii dayna.
Inuu xagga ballanta haddii aan dee taabto, dee shacabka reer Somaliland waa ogyahay Xirsi waa nin cahdiga ku wanaagsan iyo ballanta lala galo, oo taas waa dee waxaan anigu waa iska sheegay maaha, waa dhab weeyaan. Waa nin hardworker oo dee shaqada aad u yaqaano, shaqada yaqaano, ballantana ku fiican iyo cahdiga qofka uu la galo waa runtii aan laalaaban. Taas shacabka reer Somaliland baa markhaati kaaba maaha mid leeyahay.
Waata hadalku siinoo wada gaargaaro. Waata madax xaraga ku dhig horta sudaxlaagaa ka boodsiiya, hadduu joogo waan u dhiibaya. Sudaxlaaga baad joogtaa, haddii kale madax xaragaan usii dhiibaya. Okay, siida madax xarago, sagaal ma joogaan u baranaya.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. War odayaasha si guud baan u salaamayaa, boqoradana si gaaraan u salaamaya, nadeerta Niciima. Kolley de waa iska politician analyst baa wadaano. Anigu waxaan qabaa xisbiga Wadani doorashadii dhawatee kayse way mahadsantahay nader 2024 November noo dhacday, 64.7%, adigu 65 wax yar labo helay dalka guud ahaan. Waxaan qabaa doorashada dambe haddii Ilahay yidhahdo 2029 inuu Wadani 70% cod ka badan uu keeni karo ama 75. Waxaana ku sababeynayaa Somaliland marka dee caadiyan dee aanu xisaabtano, afar reer baa codeeya, inta kale others baa loo yaqaanayo, codkay kaabaan. Raallinaha layga haado oo yaan la arkin inaan cid gaara ku gafayo, laakiin codka majoritygiisu oo beesha Samaroon Siciid, beesha Garxajis, beesha Habar Awal iyo beesha Habar Jeclo. Reeraha kale ee Somaliland nala dega, xataa hadday Hartiga tahay, markii xitaa ay joogeen, marka maba joogaan majority, dowladnimadu ma gaadho oo majoritygu ma codayaan. Intaasunbaa lagu xisaabtamaa oo Somaliland codkeeda jaangooya hawsi kala badnaana, laakiin afartan reer baa codkeeda jaangooya Somaliland. Inta kale waa others oo Somaliland joogtaa oo codka way kaabaan oo macnihi way kala baadhbaadhaan. Reeraha israaca ma aha, laakiin reeraha israaca ee meel u wada baydha waa reeraha. Marka waxaan ku sameynaya, marka laga tago bariga Burco ay kasoo jeedaan xusbiyada maanta dalka jooga.
Iska daa kaas, waa reerkoogi yar ka hadal.
Waa halkaasaan iska dhigaynaa. Dambe abdhiid baan hadalka iga soo dhex gala, halkaasaan iska dhigaynaa. Somaliland kale nimana, Somaliland kale niyo reero badan oo maanta Ciise Muuse iyo Arab oo muxaafid, beesha Sabroon Siciid iyo Samo Borame, annagoo mucaarada haddaan nahay wadaniyiinta, 98% baan ku helnay doorashadii u dambeysay.
T17kiina 56% baanu helay haddaan nahay wadaniyiinta. Maantana dee maxaafid baanu nahayoo waxqabad iyo wadoon iyo mashaariicii dekadii Lugayo la dhisay, waddadii Bakiya marka xadhigga laga furayo, howlo badan baan wadnaa. Waxaan qabaa codkaasi inuu halkiisii inuu kasii bato mooyaane waxba ka dhacayn. Dee codka kale ee beesha Garxajisna dee Wadani buu ugu xidhan yahin log marka runta laga hadlo dee beeraha kalena percentage baan ku helanaa. Marka Wadani 75% isugeyn codka qaranka laga dhiibto Somaliland wuu keeni karaa markay ugu yar tahay 75%.
Waata.
Waayo Awooddii Muuse Biixi baa meesha ka baxaysa ee nala tartamaysay.
Wax yar halkaa iga sii.
Maxamed Xaashi waa haadgeed waaye maanta.
Wax yar halkaa aan ka
Gaarhay waa ku siinayaa.
Su-aashii waan weydiinay kaadi gaadhayo aftiid gaadhi.
Maya, ima gaadhin wallaahi.
Su-aashii waa la weydiinay kaadi dhama ka baxaya.
Waan ku siinaya Gaarhayo, sug.
Ah, maxaa tiri diyo su-aasha soo ma hayna ballanta?
Haa, xagga balanta iyo run sheegista.
Horta Ballantu hankay ku xidhantayo. Xirsi Cali Xaaji Xasan markaan baranay han buu dee nala soo galayo, wasiirkii madaxtooyada Somaliland buu ahaa. Wuxuu doonaya inuu noqdo jagada Maxamed Kaahin Axmed maanta hayee gudoomiyaha xusbiga Kulmiye inuu noqdo. Maxamed Biixi Yoonis oo Rashid Doran la keeno gudoomiyaha xusbiga. Markii laga diidana wuu iscasilay, isagoo ninkii ugu saameynta badnaa qaranka markaa ahaa. Hanku wuu inoo muujiyey, laakiin gudoomiye Maxamed Xaashi Cabdiwiilka nabtigo anoo sharfaya oo xushmado haya markaa
Maye, su-aasheedii waad maalmartay.
Su-aashii waa soo socdaa xagga ballanta. Xirsi waa nin go'aan iyo ballan leh, aadna ballanta ugu fiican.
Waata.
Waayo, wax yar.
Horta Gaarhayo waan ku siinaya, laakiin bal Gaarhayo hadda mid baan kuu cadaynaya. Dadkii ka eg Gaarhayo waan ku siinaya, hadalka waad qaadanaysaa inaadeen intaad doonto hayso.
Waxaa Caddaynaya dee wiilkaadii maad aan
Eg, bal hadda waxaad aragtaa dadkii oo dhan, bal hadda moderate xitaa waad haysaa, bal qof ka aha ummadda taageersan, ila dadka hadhow codaynaya waa dadkan uune oo hadhowto lacagaha bixinaya. Bal qof taageersan adiga Maxamed Caynaba mooyaane, bal arag wakaas inaad siida.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dee waxaynu ka hadlaynaa deniyo siyaasad baynu ka hadlaynaa. Yaa taageersan iyo yaan taageersanayn ma laha. Ninkan aad ka hadlaysaana xusbu xaakimkii iyo mucaaradkii oo dhan oo Wadani iyo Xirsi iyo Garxajiskan aad sheegaysay iyo xildhibaanadooda ugu badan iyo waxaasoo dhan isku tegay baa dee laf ka qaadi waayey ilaa ay la heshiiyeen isaga hoos yimaadeen. Xusbul xaakimka markii ay magarahaas ay kala socdeen, dee waa ninka qura shirgudoonkii Faratoon qaatay. Faratoon wuxuu ninka saddexaad ee xusbiga ka ah. Shirgudoonka la isku qabtay dee Wadanina waa sharaxay, Kulmiyana marka hore waa sharaxo, waa ka tanaasulay. Marka heerka awoodda siyaasadeed ama awood halkaas ka garanaysa. Ta labaad, Awdal baa lagu rafanayey xusbiyada Somaliland u tartamayey 43,000 oo Axmed Ismaaciil Samatar helay. Xusbiga labaad ee 28,000 Awdal ka helay dee wuxuu ahaa ka ah. Waddanigana aad leedihiin Awdal baa loogugu xidhan, dee 13,000 ma helin xitaa, codkiisa waa ka yaraa. Macnaha labanlaab baa ka ah uga cod badnaa Waddani urur ahaan, urur ilaa laba urur bay ku tartamayeen. Labanlaab Waddani iyo Kaah baa ka cod badnaa Awdal. Marka Awdal shan aad noo sheegaysaan ee maanta bayna leedihiin loog bay ku xidhan tahay, ee maanta bayna leedihiin saasay tahay, ee maanta bayna leedihiin
Gabadh Maxamed Casaa buu soo guursaday Xirsiye.
Waa inaad ukaad gabdha iska daayo, dadku waa gabdha waa qabaaye. Taas waa qodob oo halka rag baa marayaan kuri madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ninkaad aragtay balaqadale baa marayay meesha oo uu kaga guulaystay, oo reer Nuurka aad sheegaysa iyo Jibriil Yoonisku waxaad sheegaysa isagaa ah kii ahaa buu kaga guulaystay in Xaashi isagoo aan ahayn de haddaba garata oo aan xitaa kala badh u soo dhowaan, xitaa uu labalaab uga sarreeyey. Marka baasha run baa laga sheegaa. For example, taballantoo kale, Maxamuud Xaashi iyo Siilaanyo iyo Xirsi iyo dhowr nin oo salaadiina xilligii Siilaanyo soo baxayey dee habara walba ay heshiis la galeen in iyaga la saarayo, weliba Muuse Biixina guddoomiyaha lagu wareejinayo, isaguna ay wataan. Ballanta way wada saxeexay, Xirsina waa saxeexay, Maxamuud Xaashina waa saxeexay. Maxamuud Xaashi isagoo og inaanay isku wacnaan doonin ninka la yidhahdo ama aan ku qanacsanayn ayuu haddana ballantii oofiyey, reerkiina ay wataan. Keebaa markaa ballanta oofiyey? Ballanta aad sheegayso nina siyaasaddan imika Habar Jeclo, for example, ee saddexda cusub aan haysana may shaqaysan maalintii haddii Habar Awaloo inoo codaysay qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin ma shaqayn lahayd haddii taxirsiin la mari lahaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waan idin dhaariyey. Haddii Habar Awal dhulka lala jari lahaa oo nin kastoo Habar Jeclaa Maxamuud Xaashi baa ragga halkaa ku hadhay, Sinaayi baa maska laga baydhi lahaa. Maxamuud Xaashi quri hadduu ka baydhi lahaa muu guulaysteen xusbiga Kulmiye. Habar Jecle siyaasaddeeduna dhaydh bay ahaan lahayd. Heshiiskii ay saxeexeen Siilaanyo iyo Maxamuud Xaashi iyo Xirsina halkaasu dheer kol Habar Jeclana dadaan abaal lahayn oo waxba gelin oo waxba loo gelin. Maantana Doorashadii dhaweedayna soo martay, Habar Jeclo waxay noqotay reer reer kasta oo Somaliland uu jecel yahay inuu ku darsado, waana sababtay maanta saddexdii xisbiba inay guddoomiye ka noqdaan. Taa ninka ka shaqeeyey iyo ninka ka shaqaynaya ta kale ee inaan.